American born citizens, 100%. In the end, government either serves the productive, patriotic, hardworking American citizen or it serves those who break the laws, cheat the system, and seek power and profit at the expense of our nation. Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America. And we're going to put an end to it. For so long as before my election, the vast majority of good and decent Americans were forced to watch as corrupt politicians plundered the halls of power.
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Mar kale ayuu ka hadlay gobolka Minnesota iyo Soomaalida oo ku tilmaamay in lacag balaayiin aha ay lunsadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xalay Aqalka Cad khudbad uu ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo badan oo dalkaasi Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dadka soo galootiga ahaa iyo weliba Soomaalida oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi lacaga aad u badan lunsaday oo gobolkaasi Minnesota ku sugan. Waxaa la yaab kale ee markaasi sida weyn ay warbaahinadu u qaada dhigayaan ayaa ah in Donald Trump uu yidhi doorashadeeda ka hor ayaan soo afjari doonaa. Afjaraaddaasi talow maxay noqon doontaa? Mise muxuu ka wadaa? Ma mar kale ayuu rabaa in uu doorashada dalkaasi Maraykanka uu u tartamo? Sidoo kale waxa uu eed kala dullacay inta khudbaddaasi uu ku jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Joe Biden, kaasi uu ku tilmaamay in uu isaga u sahlay bilaayiin dad soo galootaha in dalka Maraykanka si sharci darraa ay ku soo galaan, kuwaas oo waxa uu yidhi ee lacagihii dowladda dib ugu noqon lahaa iyo dadkii canshuur bixiyaashaha lacagta ka soo baxday iyaga markaasi qaadanaya. Donald Trump mar kale waxaad mooddaa in uu carabkiisa ku adkaynayo Soomaalida gobolka Minnesota. Bal khudbaddiisa ayaynu eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Ha hilmaamin in aad channelka subscribe aad saarto, rukumato, si goor walba wararka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay khudbad dhinacyo badan taabanaysa Aqalka Cad ka jeediyey, laakiin ma uusan mar kale ka gabanin ama ma uusan ka leexanin Soomaalida gobolka Minnesota degan. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in Soomaalida balaayiin iyo balaayiin lacag dollarka Maraykanka ay iyagu xadeen. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu aad uga hadlay musuqa iyo sidoo kale wax isdabamarin isaga maamulkii ka horreeyey inta badan ka soo jiray oo iyagana markaasi ay la kowsadeen ama maamulkiisa uu la kowsaday. Waxa uu aad iskugu ammaanay ee 11kii bilood ee lasoo dhaafay in wax badan markaasi ay ka qabteen dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena maanta dalka Maraykanka uu yahay dalalka ugu fiican. Waxaa kale uu sheegay in dalka markaasi heerka uu ku jiro wanaaggiisa weligiis uusan soo marin. Dhinacyo badan ayuu sheegay in horumar ay ka gaadheen, laakiin wax badanna ay u dhiman yihiin. Waxa uu sheegay in dadka soo galootiga ah iyo sidaa markaasi sharci darrada dalka Maraykanka kusoo galay ay si deg deg ah wax uga qaban doonaan, sidoo kalena dadkaasi laga mamnuuci doono. Waddamo badan oo Afrikaan ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuu sheegay in dalkaasi galistooda ay mamnuuc ka yihiin haatan iyo wixii ka dambeeya, isagoo sidoo kale ku eedeeyey maamulkii Joe Biden in markaasi iyagu ay ahaayeen kuwii u fududeeyey, markaasina iyaga ka dambeeyey in dadka sida sharci darrada kusoo galaya iyagu markaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan. Laakiin waxa uu yidhi annaga ayaa ah kuwa soo afjari doona arrimahaas oo dhan la xidhiira dadka markaasi sharciga aan haysanin ee markaasi magangelyada usoo doonanaya dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inta Soomaalida qusaysa ayaa ah in uu sheegay in Soomaalida ee gobolka Minnesota ku sugan ay yihiin kuwa lacagaha ugu badan lunsada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay jiraan isbitaallo iyo goobo caafimaad oo daryeel deg deg ah ay ka raadiyaan Islamarkaana wax lacag ah aysan bixinin oo si free ah markaasi ay ku isticmaalaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in carruurtooda ay markaasi waxbarasho free ah helayaan. Haddana waxa uu yidhi ma aha mid markaasi iyaga wax faa'iidaha u leh ama wax dhaqaale ah soo gelinaya dalka Maraykanka. Hadalkan waxa uu markaasi kusii cuslaynayaa Soomaalida dhibaatadii horey u haysatay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasoo gebi ahaanba markaasi dhaqso laga dareemayo xanimaad dhanka ganacsiga iyo isu socodka magaalooyinka markaasi gobolkaasi Minnesota, kadib ciidamada markaasi federaalka u qaabilsan masaafurinta dadka aan sharciga haysanin ee soo galootigaha oo markaasi iyaga si gaar ah u beegsanaya dadyaga Soomaalida ahaa ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump waxa uu sidoo kale sheegay doorashada ka hor, inta aan la dooranin isaga ka hor, in arrintaasi wax ka qaban doono, sidoo kalena uu soo afjari doono. Soo afjariddu maxay noqon kartaa? Ma dadka Soomaalida ayuu markaasi isku dayi doonaa in halkaasi laga qaado, kadibna markaasi dib loogu celiyo halkii ay ka imaadeen iyo Soomaaliya, mise waxa uu noqon doonaa mid markaasi cunaqabatayn dhinac walba ka saara dadka sharciyada iyaga haysta ee ku sugan gobolkaasi Minnesota ama gobollada kale ee dalkaasi Maraykanka? Hadalka madaxweynaha ee Donald Trump ayaa u muuqda in muddo markaasi bil gudaheeda tiro ka dhowr jeer uu si markaasi toosa uu u weerarayo, eedeymo culusna uu u jeedinayo dadka Soomaaliyeed oo iyaga lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan dalkaasi Maraykanka ee markaasi soo geliya xagga canshuuraha hadday noqoto iyo sidoo kale dhanka ganacsigaba. Laakiin taasi ma arka Donald Trump oo gees kale ayuu wax ka fiirinayaa. Waxaana jira shakhsiyaad markaasi si weyn u necab Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ah, kuwaas oo ku dhiirigelinaya in Soomaalida meeshaasi laga tarxiilo. Dadyawa kale ee dhanka markaasi Yuhuudda ah ayaa ah kuwa sida weyn markani iyaga uga masayrsan. Haddaba ee dhaqaalihii ugu badnaa in ay lunsadaan, wax dhaqaalaha haba yaraatee dib dowladda aysan ugu celinin dadka Soomaaliyeed, waa arrin markaasi iyada laga been abuurtay, sidoo kalena ku tusinaysa in sal iyo raad aysan lahayn. Guddoomiyaha ee gobolkaasi Minnesota, Tim Walz ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay dhowaan in Soomaalidu wax dhib aha aysan lahayn. Sidoo kale haddii jiraan shakhsiyaad lacag lunsaday oo markaasi lagu eedaynayo musuq, in markaasi loo baahan yahay in shakhsiyaadkaasi si gaar aha loola xisaabtamo, islamarkaana sharciga la horgeyn doono. Laakiin wuxuu yidhi ma oggolaanayno in qof kasta oo markaasi Soomaaliyeed in wax laga sheego cirdigiisa iyo sharafkiisana markaasi lagu gafo. Waxa uu tilmaamay in isaga si weyn uu u garanayo, uu muddo badan markaasi la soo dhaqmayey, wax dhibaata iyo waxaan laga sheegayana iyo sida ay yihiin ay aad u kala dheer yihiin. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota ayaa ah kuwa si weyn markani ugu doodaya ee dadka Soomaaliyeed, marka laga reebo shakhsiyaad ee yar oo markaasi ka tirsan xisbigani markaasi midigta fog ee Donald Trump markaasi uu ka tirsan yahay, oo ah kuwa cunsuriyiina islamarkaana aad ula dagaalamaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka weliba Muslimiinta ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la leeyahay arrintan waxa ay ka dhigan tahay ama loo qaadan karaa arrin markaasi ku saabsan marka la arkay Soomaalida horumarka ay ka sameynayaan dalkaasi Maraykanka, saamaynta ay ku yeesheen dowladda iyo sidoo kale meel kasta oo ay ka soo muuqdaan dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha hadday noqotaba, in markaasi la raba in hoos loo dhigo, la qabjabiyo, islamarkaana dadka hamiga ka lahaa ganacsiga iyo in nolosha ay heer ka gaadhaan in maanta markaasi iyaga lagu niyad jebinayo, aanana la rabin in heerka intaas la eg ay sii gaadhaan. Gobolka Minnesota waa gobolka gobollada kale ee dalka ka soocan, kaas oo isaga wax muuqda markaasi ay ka socdaan dhanka dhaqaalaha, marka la fiiriyo siyaasadda iyo sida Soomaalidu ay ugu dhex milantay jagooyinka iyo xilalka kala duwan ee markaasi ay ka hayaan Dowladdaasi dalka Maraykanka ayaa ah kuwa bulshooyinka kale markaasi ay iska dhex arki waayeen. Haddana taas ayaa sababtay ayaa laleeyahay in Soomaalida il gaar ah markaasi lagu fiiriyo, sidoo kalena Donald Trump markani isaga loo adeegsanayo, lana rabo in arrimahaasi isaga uu wax ka qabto, dib u eegisna uu ku sameeyo Soomaalida ku qulqulaysa dalkaasi Maraykanka. Goor horeba go'aan ayuu qaatay, waxaana go'aankaas la leeyahay waa la fulin doonaa bilaha inagu soo aadan. Dad aad u tiro badan ayaa markaasi gobolka Minnesota laga qabtay oo Soomaali ah, kuwaas oo wax sharci ah haysanin, islamarkaana haatan xabsiyada lagu hayo. Waxaana markani la leeyahay dib ayaa loo tarxiili doonaa oo waddanka Soomaaliya ayaa lagu celin doonaa iyo halka ay ka kala imaadeen. Haddaba ciidamada ICE geesta kale waxay sheegeen in ka badan 400 oo qof in ay qabteen muddo 2 toddobaad aha oo markaasi lasoo dhaafay oo gobolkaasi Minnesota ay ka qabteen. Inkasta oo markaasi aan la xaqiijin karin run ahaanshiyaha warkaasi ka soo baxay dhanka ciidamada ICE, haddana marka la fiiriyo qaabka ay howlgalka u samaynayaan iyo sidaa ay magaalooyinkii bandow oga dhigeen Minneapolis iyo sidoo kale St Paul, ayaa iyadana geesta kale ah in dad badan markaasi ay qabteen oo weliba Soomaali keli aan ahayn oo dad kale oo markaasi Afrikaan ah ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump hadalkiisii hore oo kaftan loo arkayey waxay markan u muuqataa in dhab ay ka tahay, lana rabo in la dhaqan geliyo tarxiilka iyo afduubka dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan, kuwaas oo gebi ahaanba iyaga la rabo in markaasi gobolkaasi laga kaxeeyo. Taas ayaa sababtay geesta kale in dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan oo gobolkaasi Minnesota ku sugan ay iskaga huleelayaan markani, islamarkaana ay ka baxayaan inta aan la qabanin ama guryahooda aan loogu imaan. Dalka Canada ayaa la sheegay in inta badan ay dhalinyartu markaasi nolol kale ka raadsanayaan oo ay u baxayaan, iyada oo qaarkood la sheegay in xuduudka u dhexeeya Canada iyo Maraykanka ay dad badan dhibaato ay ku gaartay, qaarkood halkaasi ay ku dhinteen, maadaama baraf xoogan xilligan uu dhacayo, sidoo kalena aan lagu lugeyn karin xadka labada dal u dhexeeya. Haddana dadka Soomaaliyeed ayaa ah iyo dhalinyartan nolosha u raadsada waddamadaasi kuwa dantu ay ku kallifayso, sidoo kalena xilligan iyo wixii ka dambeeya aan sii joogi karin dalkaasi Maraykanka oo madaxweynihii ugu sarreeyey ee dalkaasi Maraykanka oo sidaasi isdaba joogga ahaa hanjabaadda ugu dirayo ee qowmiyadda ama bulshada Soomaaliya. Sidoo kale dhalinyaro aad u badan ayaa jira oo sanadadii u dambeysay markaasi dalkaasi Maraykanka gelaya, kuwaas oo inta badan markaasi dalkaasi nolol ka raadsanaya. Sidoo kale noloshoodu aysan xumayn oo shaqooyinka iska maalinlaha, haddii dukaan noqon lahayd, haddii noqon lahayd inay noqdaan taxi Uber ayna kaxeeyaan iyo shaqooyin markaasi fudfudud oo markaasi noloshooda iyo ta ehelkoodaba ay ku maareyn jireen, gebi ahaanba oo ay kasoo afjarantay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ahayd 2 toddobaad oo si weyn ay howlgallada ciidamada ICE uga sameeyeen labada magaalo ee mataanaha oo ah halka dadka aan sharciyada haysanin ay ugu badan yihiin ama ah meesha xudunta u ahaa Soomaalida dalkaasi Maraykanka degan. Haddaba daawadayaal, xaaladda dalka Maraykanka iyo Soomaalida marba mar ka dambaysa waxaad moodaa in culays badan uu markaasi sii fuulayo oo ku saabsan dhanka dowladda iyo sidoo kale Donald Trump oo ah isagana mid cadaadiska kusii badinaya mar walba oo khudbad jeediyana si gaar ah markaasi uga hadlaya Soomaalida gobolka Minnesota oo ku tilmaamaya in lacag bilaayiin dollarka Maraykanka markaasi ay lunsadeen. Inkasta oo markaasi qareenada iyo sharciyaqaanada marka Soomaalida ahaa ay ku doodayaan in caddaymo la keeno, islamarkaana shakhsiyaadka lunsaday ee dowladdu ay ku eedeynaysa loo baahan yahay in bannaanka la keeno, haddana ma jirto cid baaris markaasi ku samaynaysa oo waxaad moodaa in la iska indhatiraya. Sidoo kalena ay arrintani tahay beegsi isirnacaybka Muslimiinta iyo sidoo kale Soomaalida oo iyaga ah kuwa markani aad looga masayrsan yahay waxqabadkooda iyo firfircoonaantooda. Soomaalidu meel walba oo ay tagaan waa dad kasoo dhex muuqda, waa dad markaasi saameyn ku yeesha, balse taas ayaa hadda ay u muuqataa in aad loogala dagaalamayo, sidoo kalena la rabo in laga niyad jabiyo hamiga iyo weliba Dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka ay ka sameynayaan. Taas ayaa ah in waddo kasta oo markaasi lagu suurad xumeyn karo, markaasi lagu bahdili karo, in loo maro oo cunsuriyiinta iyo Donald Trump markaasi ay isku soo raacaan. Laakiin waxaa la leeyahay dadka sharciyada haysta ee dalkani Maraykanka markaasi muddada badan joogay ma aha kuwa arrimahaasi ay saameyn ku yeelanayaan ama ay wax ka bedelayaan, inkasta oo dadkii aadka u badnaa markaasi ay ka baryaraanayaan oo aan sharciyada haysanin. Balse lama garan doono xaalka siduu noqon doono. Dib ayaan kala soo wadaagi doonaa wixii kasoo kordha arrimahaasi. Daawadayaal, muuqaalka noole garaysiina share gareey oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.